Bismillahi raxmaan raxiim. Iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamaya dhammaan bahda warbaahinta halkan joogta. Sida aad sheegteen, saaka oo taariikhdu tahay 10-ka bisha labaad 2022-ka, waxaa booqasho ku yimi cusbitaalka guud ee magaalada Garowe kusiimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Axmed Cusmaan, iyo wasiirka caafimaadka, agaasimaha guud, wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka. Qorshaha booqashaha saaka madaxweyne ku-xigeenku, kusiimaha madaxweynuhu, waxay daaranayd indhaindhaynta xaaladda caafimaadka ee adeega caafimaadka ka socda cusbitaalka. Sidoo kale waxaa si gaar ah madaxweyne ku-xigeenku uu u daneynayay inuu u fiirsho meesha ay marayso dhismaha cusbitaalka oo ka socda cusbitaalka. Saynu wada ognahay, bishii lixaad sanadkii hore 2021-kii waxaa la dhex dhigay dhismaha qaybta cusbitaalka aad soo aragteen phase-kiisa koowaad, qaybtaasoo ahayd dayactirka qaybihii hore cusbitaalka iyo qaybaha cusub ee lagu daray. Saaka marka madaxweynuhu waxa uu fiirinayay ama kormeerayay qaabka dhismuhu u socdo iyo sidii loogu talagalay iyo waqtigii loogu talagalay inuu dhammaan karayo in kale. Marka qorshuhu wuxuu yahay, haddii lahayd masaad warbixinta injineerada iyo oo shirkadda dhisaysay aynu ka dhagaysanay, in haddii lahayd muddo 6 bilooda dhismaha lagu soo koobo qaybtiisa koowaad. Dhismaha cusbitaalku wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood: qaybtan oo ah qaybta dayactirka iyo dhismayaasha cusub lagu daray, qaybta labada warshadood, warshada biyaha iyo warshada oxygeenta. Qaybahaas ayuu ka kooban yahay, waxaana rajaynaynaa in lasoo dhammaystiro muddo 6 bilood gudaheeda.